Manchester banoonigan maa ka daacad eh? Ciyaartaana ciyaareeno maa naga daacad eh? War waxaan wax la daaban kara ma ahan. War haddana galabta ana khad dhexe ma kusoo gelin miya galabta? Maxay tahay goolsha Everton kubaddii laga soo qaado goosheeda lagu geenayo tariin camal layskaga maraayo dhexdaan? Midda kalena, war waxaan dabadiisa u sikirin Onana yaa goosha iiga bixiya. War Onana yaa Manchester iiga wada, walaalayaaloo. Labada gool Manchester ka dhashay Onana iyo waxa meesha u taaganba ee difaac ahaan aan u wadano. War waxaan wixii qashinka lagu daraayo waay wallaahi. War fiiri, war maanta Manchester United saamaa ka daacad eh? War waxaan ku hadlaaba la ahay. War koox aanad wax difaacan karin, wax abuuri karin, wax raacan karin, maxay tahay waxaan? War garoonka 45-ta daqiiqo ee aan daawaday, hal laaci baan daawaday ani, Dorgu, Dorgu bes. Ninkaan ninkoo u baahnaayo waaye Amron. War daqiiqad goosha Everton oo taagan yahay, second mirna wuxuu taagan yahay goosha Manchester dhexdoo soo galaa, garbaha meel walbo kubad. Wax maanta jiidooy aan u jeedaba ee isheeda qabanayso Dorgu waaye. Dadaa dhahay Dorgu, Dorgu muxuu yahay eberka jareerka ah 2-0. Labada gool anaa khaladkeeda iska leh. Onana gadaashiisa usila shimo gool iga badbaadina ani gadaashiis nin usila shimo gool iga badbaadina. Labada goolba anagaa iska leheen. Waraa goolka labaad labalabada u dhasha ma aragteen? Goolka labaad labalabada u dhasha kubadda waaba aniga markasta waxaan arkaaba Onana kubad markuu iska bixinayo, maxay tahay kubaddan daciifnimada iska bixinayo? Muu iska fogeeyo kubadda? Midda kale, kubadda waaba fakatee, laba difaac oo Manchester ag taagan. Onana kubadda mala boodi karaan? Nin gadaashiina jooga intuu soo boodo maa kubadda niiga dhex qaadaya saddex qof adinkoo Manchester ah? No, no, wax yaala male sanadkan. Balaan aragna 45-ta daqiiqee dambe.